War kalamaanaya waxaa la yidhi taariikh weliba koobey ka kacdaa bilowge kow kow haddana kow bishu maanta waa kow. Waxay tahay kalkeedii xurnimadii kulaylkiyo loo maray kadeedkee kow kow haddana kow bishu maanta waa kow waana kowda Luuliyo.
Sheekaduma 1001 habeen mid socotaa.
War kalamaanay waabaa beriyey berigan diyaarad buubtay waraaqa biibay.
Aryaa Bashiiro, waxaad ka tagtay dadkii isu yimidee Daljirka Daahsoon dabaaldegaayay waa farxadooda.
Bannaanbax yaable calanbabanayay soo bandhigeen.
Warbo barbaraartay Buntland dhaqaaqday boskedi gaadhay bulshadu Deni bay ku barbadhaadhay.
War kalamaanay waad waalintiin, heeskiina waad ku cayaarteen, qofba meeshii bugtoona ku baaniye. Maanta Daljirka Daahsoon wacdaraa ka dhacay.
Hayeh, ma badbaado qaranaa bilaabatay?
Now war malaha Somaliland bay ixtiraafayaan.
War dad falanaatayna warka hala waalanine, maanta Daljirka waxaa ka dhacay.
Hayehe, waa muggii ugu horraysa calan Soomaaliyeed hawada ka babada miyay dhaheen?
War ma nabad iyo nololay koobiyeeyeen?
Kaabarti kaabadiyaa ka dhacday miya?
War warka ma sugtaan, intii hore been ay haytano waa dhabe. Waxaa la soo bandhigay diyaaradda dagaal oo Soomaaliya leedahay oo waraaqa daadinaya.
Arbow kuwii ayaxa buufinhaya ama yihiin?
War khawaarij iyo wixii la socdaba waa buufinayaan, warka iga dhex geline. Ciidamo gaardinayo dhoolato samaynayana waa la soo bandhigay.
War waraaqihii diyaaraduhu daadinayeen waxaa ku qornaay: geeshka iyagow guulaysta, Soomaaliya lama kala xigo, Soomaalidu waa ul iyo diir, Soomaalidu waa mid.
Waaryaa ku dhaga hadlaysaan, xaggay mid ka tahay?
Aryaadhaha beriga qosol waxau ka jiri lahay manay dayowradahaas warqadahaas Hargeysa ku daadi lahaayeen.
Waar walla weynay dabaaldegiinnu been weeye, waxba kama jiraan weeye.
Warwaaqlow goosashadaadu been weeye, waxba kama jiraan weeye.
War Bashiirow, adna taadu been weeye, waxba kama jiraan weeye.
War adiga laftirkaagu hadalkaagu been weeye, waxba kama jiraan weeye.
Cabdikuusow, adna kaagu been weeye, waxba kama jiraan waaye.
Waar Juunta iyo Juulaygaa sheegtaan annagana ma khuseeyaane, xurriyadda Somaliland waa bisha May.
Aryaa Waaqlow, ha inkirin fagaaraha khayriyadda Hargeysaa laga taagay calankan muggii ugu horraysee. Samigay Cabdulla wuxuu yidhi: how 64 lagu deeran lahaynay caalankan luula, 64 lagu deeran lahaynay caalankan luula.
Waar Cabdullow, taasi waa kuu keligaaye, 6666 baan kugu laray.
War kalamaanay, hadhow midhahooda anoon celin doonin carays ururkaarshe haddaan jacburkiisa amaah uga qaato, wixii ka yimaada ciddii ka mas'uul ah ayaa la rabaaye warkayga dhegaysta. Siyaasadda maanta jacaylka ku waalan, qofkii kursi doonta inuu lacag haysto ma diiddani taase, midkii si raqiis ah codkiisa ku dhiibay, laaluushkana qaatay, ninkuu sharafkiisa dharaarcad ka kaashtay, hadduu dembi geysto wuxuu bi'inaayo inuu ka xumaado siduu bal ku keenay caqliga lagaqaadku. Afartaas tixaan soo xadiya gabayo baadsheed dheh, Axmed Dheere siduu yeelay iyo ti'im wixii sii dheh, gabboosiya xanaanoo laysku daray hadalladoodii dheh, tabtii heestii Waaqliya maday qosolladiisii dheh, shiribkii Cabdulle iyo sidii qawdhan gabaygiis dheh, Cabdiqani dalaal lagu kabiyo weliba soo raac dheh, sugaantii Macallin Guure iyo kooxdii Kalamaan dheh.
Aryaadhaha Kalamaaney, waxaan sheegisnidhaa haddaynaan sheegi karay wixii uu dadku sheego goormaan sheegi rabnaa? Shakiyaa igale.
War Kalamaanoo albaabka xabsiga laga furaa miyaa laguu sheegay?
War Kalamaanay, waxaa la yidhi haddaan shalay shuraakiya ahayn laba isjecel, shaxdii aan wada degniya jacaylkii meel ku sheeg.
Shawahaadda igada shanta hayla soo geelin baa lagaa yidhi.
Maxaa sheekadeennii nacas intay shiraysa dumarkii dabaal ugu sheegtay shalay galab?
War madeeyow, macigaaloo Rabdhuure tegey baa sidaa u heesay.
War waxaad ka tagteen hana sheegan ruux yahow shideediyo jacaylkana intan shaar u gelinaan shalaambood la tegiinoon shimla oran shariyo khayr.
Aryaadhaha waxaa kaloo la yidhi shargudban shaydaan xijaaban.
Shariya shaydaan lanaar ee shidoy shuruka kura ee iyo dheegi jareenin.
Aryaadhaha waxaa kaloo la dhihi jira shuuba hadda shuba shuushowbax.
War Kalamaanay, maanta waa 1-dii Luuliye, masaar baa idinku soo wada degay, waa idinka shuushow baxda ku wada haye.
Waar Kalamaanay, waxaa la yidhi calan yahow shibanaha shakalka iyo xuruuftaba nin shirraba tacliintiiyo shiikh baa Macneeye taydana shakaalada waxaan ugu shirrabay hadda aan ku showrahay shafka dhigatay Kalamaan.
War reer Kalamaanow, shidi iyonay walnin rogley sheego haytaane kowdu luuli ino ata oo maalin farxeed atama oo shiidina maysan.
Waar madayo, waxa dhacay abaaraha oonkiyo waayaha.
Ahay ah, maskaxda laga abaaroobaye.
Waryaada Kalamaanay, horta maanta waa maalintii xorriyadda.
Maxaabiis maa la sii daayey?
Waradhahay, waxba laydinma sheegi karee, gumaystihii Talyaaniga iyo Ingiriiska laga xoroobay.
War haddii 60kii laba waddan laga xoroobay, hadda ma 50 waddanana gumaysata?
War Abwaanshoonka wuxuu yidhi annagu wejiga naga qarsaday bahalkii weynaaye, weerkaan madow kaa cad baa waalidkiisa ah.
War Allahu naxariistay, Qaasimna wuxuu yidhi: isma doorin gaalkan diriyo daarta kii galaya, dusha midabka Soomaali baa dugulka moodaaye, misna laguma diirsaday, qalbigu waa dirkii kalal.
War Guhaad Cabdigaheer baa Allah u naxariistay waxa uu yidhi: good iyo abees bees beddelay garanna maysaane, goraygii dhashii buu ka tagay guubiska ahaa.
Luday guure sagola reebe waa dheegi jari.
Aryaadhaha, midabkii caddaayo madow lagu beddela miyaan madax bannaani moodnaa?
War Abwaan Bashiir Amaxeese wuxuu yidhi: maalmaha xorriyadda mise maalmaha xamaasadda iyo xiisaha?
War hadday dhab idinka tahay xorriyadda uma oydaane.
War Kalamaanay, kowdii luuliyey kalkeetaayo la kaamilay dawladnimadiiye.
Waar ma jijigad ka soo hagagaartay?
Aryaadhaha, waxaa la yidhi: how gunimadan ka gudubnaan, gobannima ku gees wadnaa, gobannima ku gees wadnaa, gobannima ku gees wadnaa.
Waryaa, maalintii gobonnimadaan dhaadhaajinaynaa oo xamanaynaa, dagaalka naga joojiya.
Waryaa, gobaan nahay, ma xamanayno.
Allow gobonnimo iyo guulna sii.
Go'itaanka ka laabo. War ma isdishaanin.
War qarashtoon iyo qaran meel ma wada galaan.
Gobay liicoo ha jabin.